Dibna loo celiyo haddii la kuuraya xubnahan sagaalka ah oo sharci darrada exda ku imaadeen, ummadda Soomaaliyeedna ee markhaati ka tahay inaysan marnaba soo fadhiisanaynin baarlamaankaas Bariga Africa. Fadaaxa waxaa kugu filan dadka Soomaaliya sheeganaya waa matalnaa dhahay, aaway xeer ilaaliyihii, aaway garyaqaankii guud? Ceeb dartood ayay u dhuunteen, ay u imaan kari waayeen, because falxumadan ma rabaan inay dhex boodaan. Hadday kiiskan ku guulaysanayeen kulligooda meesha soo dhooban lahaa.
Waa gartay.
In Soomaaliya wax ka duwan oo aan adduunka aqbali karin ay meesha la imaadeen, foolxumo ah oo wax laga xishooda ah.
Waaya, dhinaca dowladda Soomaaliya yaa ku matalayay dacwadda?
Ninkii kuraasta loo boobay oo kursi ka mida kursiga loo boobay oo Cabdisalaan Hadliye la dhahayo oo sheeganayo la taliyaha madaxweynaha ayaan ahay ayaa meeshan aan ku arkay. Dabcan maxkamadda labada dhinac way dhegaysatay. Meeshana maaragtay waxaa annaga aan ku nimid oo aanu ahayn saddexdii dhibane ee dhibaatada loo geystay.
Aqoon-yahano Soomaaliyeed ayaa maxkamadda Caruushe ee dalka Tanzania waxay u gudbiyeen dacwad ka dhan ah sagaalka xubnood ee Soomaaliya ku matalaya baarlamaanka Bulshada Bariga Afrika, xubnahaasi oo dhowaan baarlamaanka Soomaaliya ay doorteen. Haddaba waxaa magaalada Caruushe ee dalka Tanzania ku sugan oo hadda qadka taleefka ku jiro Ambasador Maxamed Cawil oo ka mid a aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee gudbiyey dacwadda ka dhanka ah baarlamaanka Bulshada Bariga Afrika xubnaha ku matalaya Soomaaliya, iyadoo maanta qaybteeda koowaad ee dacwadda la dhegaystay. Haddaba ambasadoorka ayaan xogaha ku saabsan dacwadda ay gudbiyeen wax badan ka weydiin doonaa. Ambasador Maxamed Cawiil, kusoo dhowow telefishinka SMS. Waxaad faahfaahin inaga siisaa dacwadda aad gudbiseen iyo nuuca ay tahay.
Walaal, waa mahadsan tahay, aad iyo aadan kaaga mahad celinaya fursaddan qaaliga in aad la socodsiisaan xaaladda maaragtay maxkamadda Bariga Africa, maxkamadda cadaaladda ee Bariga Africa, dacwaddii ay maantay haddii la ku roon yahay dhegeysigeeda ay ka qabatay maaragtay maxkamadda fadhigeeda uu yahay Caruusha. Waxaa meesha aanu tagnay oo warqad ay noo soo dirtay dacwadda markaan xareyna ka bacday muddo aan sugaynay maxkamadda cadaaladda Bariga Africa, oo ah maxkamad u taagan in ay u qidmayso 350-ka milyan dad ka badan oo ah bulshada Bariga Africa, taasoo marmarka qaarkood waddamada ay ka soo jeedaan aysan wax cadaalad aysan ka helin oo kiisaskooda ay ku qaadaan maxkamadda cadaaladda Bariga Africa ee fadhigeedu yahay Caruusha, taasoo Soomaaliya ay ka mid tahay wadamada maaragtay treatyga saxiixay oo ka ah qayb ka ah. Soo saa darteed markii aan imid Xamar aniga oo aan isku dayay inaan ka qayb qaato tartanka baarlamaanka Bariga Africa, ayaa waxaa dhacday in lay hor istaagay oo la ii diido in araajideeda musharaxnimada layga qabto, oo la igu yiri war cad, annagu kaama qabanayno mana tartamaysid, taasoo guddoonku af cad igu yiri. Marka aan weydiiyeyna oo aan idhi war xeerkee iyo qaanuunkee ayaad ii cuskateen inaanan ka qayb gelin, wax qaanuun ay cuskadeen ee ii sheegeen haba yaraatee ma jiro. Waxay ku soo gabagabeeyeen hadalkoodii, madaxweynaha ayaa amarka ka yimid, amarkiisaana fulinaynaa.
Haye.
Then aniga waa ii cuntami weysay, waxaan ku yidhi amarka aad sheegaysaan oo kor ka yimid ma guriga dabaqa naga sarreeya wuu ka yimid? Oo markaas waxaan ku sugnayn xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka mudane Sheekh Aadan, xafiiskiisa aan ku sugnayn. Marka waxaan ku yidhi ma dabaqa qolka dabaqa naga sarreeyaa mise meel kaleetaa wax ka jiraan? War kor buu ka yimid, kor waa halkee?
Waa gartay.
Marka waxay yidhaahdeen haddii Ilaahay ku roon yahay annagu ma samayn karayno, kaamana qaban karayno, saaxiib raalli baa ahaanaysaa.
Waa gartay.
Waxay damceen inay igu qanciyaan waxaan kula raadinaynaa waxyaabo kaleeto oo xelal kaleete. Anigana kuwa waxaas ay sheegayaan diyaar uma ahayn, diyaarna uma noqon karo, umana arko wax maaragtay macquul ah, because aniga waxaan raadinayay oo aan u socday waxay ahayd inaan tartankaas ka qayb galo oo tartan furan xaqiiqadii uu ahaan lahaa sida rasmiga ah oo laga rabay Soomaaliya inay samayso.
Waaya. Waaya.
Waa gartay. Marka dacwadiina maanta la dhegaystay, maxaad horgeyseen maxkamadda?
Annaga waxaan horgeynay maxkamadda inaysan dowladda Soomaaliya haba yaraatee aysan diyaarin qaab doorashadii baarlamaanka Bariga Africa, baarlamaanada dadka u matalayo lagu dooran lahaa, inaysan diyaarin, inaysan ka shaqayn, in ay eex iyo ninjeclaysi iyo kooxaysi gurubaysi qaas ah ay wateen, ay soo qorqorteen, taas oo hadda ka hor, sanad ka hor ay u soo qoreen, haddii Ilaahay kuu roon yahay, warqad ay ka kooban yihiin intaa qofood ay soo gudbiyeen, ay ku tilmaameen doorashay galeen mathalan. Ma fahanti? Marka same magacyadii unbaa doorasho beenbeene oo inta la sameeyey oon waxba ka jirin, oo qof walba oo Soomaaliya oo xildhibaan ah uu kitaab Qur'aan jaamac ugu dhaaran karo bay sameeyeen oo been ah. Tii bay waxay la yimaadeen beentii musuqii ay ku hayeen Soomaaliya inay adduunka ka shaqaynayso.
Waaya.
Marka aad waxaan ugu faraxsanahay in maxkamad ay jirto maanta ummadda Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan dalkooda, cadaalad darrada haysato, in ay haystaan maanta meel ay u dacwoon karaan.
Waaya, waxaan rabaa, waaya ambasadore.
Taas ayaa nagu qasabtay taas ayaa nagu qasabtay inaan maxkamadda geyno markaan arag dhaqankii iyo la baal maray shuruucdii baarlamaanka Bariga Africa, xildhibaanada aadi lahaa waddamada ay ku soo doortaan, in Soomaaliya wax ka duwan oo aan adduunka aqbali karin ay meesha la imaadeen, foolxumo ah oo wax laga xishooda ah.
Waaya. Waaya, dhinaca dowladda Soomaaliya yaa ku matalayay dacwadda?
Waxaa yaab leh oo maaragtay oo fajac ah, ninkii kuraasta loo boobay oo kursi ka mida kursiga loo boobay oo Cabdisalaan Hadliye la dhahayo oo sheeganayo la taliyaha madaxweynaha ayaan ahay ayaa meeshan aan ku arkay. Waxaan kaloo arkay nin xildhibaan waktigii ka dhacay oo 1dii November this month la doortay, doorashadiisii ay ku ekayd, asagana oo meel uu ka soo kala dacwadan aysan jirin. Guddoon baarlamaan ma aha, golo wasiireed oo qaabilsan arrintan ma aha, xeer ilaaliya ma aha, garyaqaan guud ma aha. Asagana meesha uu yimid waan u jeeday. Waxaan kaloo u jeeday habdhooraha baarlamaanka Nuux, asagana meesha waan u jeeday, iyo nin la ii sheegay inuu ahaa xogeyaha aqalka sare.
Waa gartay.
Afartaa qofood baa meesha yimid iyo lawyer ay maaragtay ay qabsadeen oo maaragtay Kenyan inuu yahay aan u gartay ayaa matalaya ayaga.
Waaya, dhegeysiga maxkamaddu marka labada dhinac markii ay dhegeysatay kadib go'aankeeda maxay ka dhigtay?
Dabcan maxkamadda labada dhinac way dhegaysatay. Meeshana maaragtay waxaa annaga aan ku nimid oo aanu ahayn saddexdii dhibane ee dhibaatada loo geystay, laba ka mid ah aan ku joognay, maadaama uu yarka walaalkeen Cabdiraxmaan uu naga maqnaa, safar ku maqnaa. Labadeena ayaa meesha joognay iyo labadeyda carruur oo ila socday oo aanu meesha ku tagnay, halkaas oo maxkamaddii dacwada dhegeysiga ay qaadatay. Ninkii annaga wakiilka noo ahaane oo halkaas uu ku bayaaniyey siday wax u dhaceen, qaladaadka dhacay, Soomaaliya inay baal martay wax alla wixii shuruuc ahaa oo u degsanaa baarlamaanka Bariga Africa sida lagu soo doorto baarlamaanka dadka matalaya Bariga Africa. Waxaa lasoo qaatay example: war qaabkee raacdeenaa layidhi, modelkee qaadateen? Ma Tanzanian model? Ma waxaa qaadateen habraacii South Sudan? Ma Uganda qaadateen? Ma Kenya qaadateen? Intaba way ka jawaabi waayeen. Waxaa kaleeto xusid mudan oo la xusay, hadda ka hor ayaa dowladda Kenya sidaan oo kaleeto qaladkan oo kaleeto ay samaysay. Waa dhacdo qoran oo maaragtay oo recorded ah oo domainka ku jirto. Professor Anyang Nyong'o ayaa dacwad ka soo gudbiyey exact sida hadda tan annaga aan usoo gudbinay oo kaleeto. Kiiskaasna waxaan reference uga dhignay, haddii Ilaah ku yahay, qaabkii ay Kenya ay usoo dacwootay, Professor Anyang Nyong'o uu usoo dacwooday in la baal maray habraacii dhammaa oo doorashada.
Taas oo Professor Anyang Nyong'o uu ku guulaystay. Keeskeenana waa similar, waa isku mid, wax ma ay ku kala duwan yihiin haba yaraatee ma jirto.
Waayahay ambasadore, maxkamaddu marka go-aanka ay gaartay muxuu yahay? Ama tusaale, ma in fadhi kale la iskugu soo laabtaa mise dacwadii si kale ayay u xalinaysaa?
Walaal, maxkamadda meeshaan jirto ma aha maxkamadahii aan annaga waddankeena ku haysanay, ma aha absolute. Maxkamaddu waxa weeye integrity leh, sharaf iyo karaamo leh, ilaalinayso haddii Ilaah kuu roon yahay nidaamka maxkamadeed, waxayna ay go-aankeeda soo bandhigaysaa 21-ka bisha November ilaa idinkiisa. Annaga waxaan filaynaa in cadaaladda ay maaragtay loo hiiliyo oo wixii maaragtay procedureka aan ku doodeynay la baal maray iyo qaab doorashooyinkii aan la tix raacin, in 5 maalmood shan nin, shan qofood oo saddexna aqalka hoose ka socotay, labana aqalka sare ka socotay, go'aan masiiri ah oo ummad Soomaaliyeed lagu matali karo inaysan qaadan karin meesha waa ka caddaynay. In baarlamaanka labada gole ay intay ka fariisteen habraac lagu heshiiyey aysan meeshan jirinna meesha waa ka caddaynay. Inaan la dhaarin karin, xafiis la fariisin karin, ka soo qaybgeli karin, waxa la yidhaahdo restraining orderna annaga waa ka codsanay haddii Ilaah kuu raya in nala siiyo, dibna loo celiyo haddii Ilaah kuu raya xubnahan sagaalka ah oo sharci darrada exda ku imaadeen, ummadda Soomaaliyeedna ee markhaati ka tahay inaysan marnaba soo fadhiisanaynin baarlamaankaas Bariga Africa ayaan codsanay.
Waayahay, arrinkan marka fadeexo noocee ayuu Soomaaliya ku keeni doonaa haddii go-aan noocaasa maxkamaddu ay gaarto?
Fadeexa waxaa kugu filan dadka Soomaaliya sheeganayay waa matalnaa dhahay, aaway xeer ilaaliyihii, aaway garyaqaankii guud? Ceeb dartood ayay u dhuunteen, ay u imaan kari waayeen, because falxumadan ma rabaan inay dhex boodaan. Hadday kiiskan ku guuleysanayen kulligooda meesha soo dhooban lahaa. Taana waxaa weeye tusaale.
Waaya, hadda fariinta ugu dambayso u dirayso dowladda federaalka Soomaaliya iyo filashadaada go-aanka maxkamadda muxuu yahay?
Ani filashadeeda waxaan filayaa go-aan ah haddii Ilaah kuu leeyahay mustajiib ah oo maaragtay ka farxin doono dhibanayaasha iyo ummadda Soomaaliyeed inay cadaalad jirto meel loo doonto. Kaas ayaan filayaa. Waxaan kaleeto ku dhiirinayaa, waxaa yaala qadiyado badan ayaa waddanka iskor saaran oo dhibaato ku ah haddii Ilaahay kuu roon yahay ummadda Soomaaliyeed oo meel ay u doontaan cadaalad ay waayeen. Waxaan ugu bishaareynayaa in ay cadaalad u soo doontaan haddii Ilahay kuu roon yahay Maxkamadda Cadaaladda Bariga Africa, taas oo wax walba kafargaraynayso, maadaama ay Soomaaliya ay saxiixday haddii Ilahay kuu roon yahay heshiiskii Bariga Africa oo kafargaraynayo, yacni damaanad qaadayo dhammaan mujtamaca ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan mujtamaca ummadda Bariga Africa oo ka kooban ilaa over in ka badan 350 milyan oo maaragtay ummad ah oo u baahan inay cadaalad helaan ayay Soomaaliyana ka mid tahay.
Waaya, waa mahadsantaha, ambassador.
Because maxkamaddan maaha maxkamad qof siyaasi inta magacaabo birina eryahay oo baqaayo ma aha. Maxkamaddan maxkamad integrity leh waaye. Maxkamaddan markii la qaadayay live ayaa waxaa looga fiirsanayay ICJ iyo maxkamadda cadaaladda adduunka iyo waxaa fiirsanayay maxkamadda cadaaladda European Unionka. Ayagana way fiirsadaan oo maaragtay waxaa ka wada dhexeeya wada shaqeyn. Kiiskaana si qaase ayaa loo daneynayay, sababtoo ah waa first time, markii ugu horreysay maxkamad la keeno maaragtay dowladda Soomaaliyeed in khaladkii ay galeen meel cadaalad ay jirto lala aado. Waxaana daliil ku ah inaysan jirin meel cadaalad loo aado Soomaaliya.
Waaya, waa mahadsan tahay, ambassador Maxamed Cawil.
Adigaa mudan walaal. Asalaamu calaykum.
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Ambasador Maxamed Cawiil oo ku sugan magaalada Caruushe ee dalka Tanzania. Waxa uu inooga waramayey dacwad maanta Maxkamadda Cadaaladda Bariga Africa ee Tanzania fadhigeedu yahay ay markaa dhegeysatay oo ku saabsan kiiska la xiriira aqoon-yahano Soomaaliyeed oo dacwad ka gudbiyey xubnaha sagaalka ah ee Soomaaliya ku matalaya baarlamaanka Bulshada Bariga Africa.